Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Maanta saan u jeedin keeg inaba aan caadi ahayn aan suubinaynaa, jilicsan, macaan, aada u qurux badan insha Allah. Hadda waxaan sumbaarsanaynaa, bilaabanaynaa howsheeni. Inta waxaa ka suubinayaa caramel hal koob oo sokor ah, 3 qaado oo biyo cad ah, biyo cad lagula biyo madow maa jiro, biyaga caadiga aan waxna ku jirin tubada aan kasoo shubay. Maasha Allah, intaasiita isku soo karkarinaa, saanay noo soo noqoto si tartiib ah. Taxadar markaa karinayso, sokorta ha ka ag dheeraanin because way gubanaysaa dhaqso. Inta waxaa kusoo daray 4 qaado oo subag caadiga ah. Waa ku dhalaalinaysaa si fiican, wuu burayaa, laakiin gacanta waa inaad si fiican u qabataa. Saan u soo noqday walaalahey. Haddana waxaa ku darayaa koob oo whipping cream ah amaba double cream, qofba siduu u yaqaano. Saas waxaa ku dhammaystiran caramelkii dhacaankiisii aan keega korka uga shuban lahayn insha Allahu tacaala. This is the how waa u sameysanayso insha Allahu tacaala. Caramel si kasta waa u rabtid. Haddaa cusbo rabta inuu kasoo dhadhamane, marka ugu dambeysa aa ka dinjirimta ayaa cusbo ku darsanaysaa. Inta walaaley waxaan suubinaynaa doolshihii. 5 xabo ukun ahaa u baahan tahay, koob sokor ah insha Allah. Shantan xabo iyo koob sokorka ah aan waxaan isugu soo garaacaynaa ilaa 10 daqiiqo. Aan mashiinka aada loogu garaaca. Waxaa la rabaa baking powder laguma daraayo, asaga keligiis inay si fiican u kacdo, iyada la isa soo fuuriso si fiican haddii loo garaaco. Waxaa ku daraya hal qaado oo in ah carfiso vanilla insha Allah. Intaasiita waxaan ku leeyahay si fiican isugu soo garaac ilaa uu ka cadaado oo adeeg fiican oo culus ka noqdo, saas uu ka noqdo oo qaadada birta soo qaadeyna insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ku darayaa 2 qaado oo yaryar oo saliid ah. Mar labaadaa ku celinayaa, si fiican ayaa isku soo dhexgelinaya. Xaqiiji inay si fiican u garaacdo, at least 10 daqiiqadood inaa garaacdid. Hadda waxaa ku darayaa koob bur ah. Burka waa inaa shaqshaqsid, kukuuskaa noqonin, maxaa yeelay hadhow birta makuu walaaqaysid qaado mise waxaa haysid. Ani birtaana hadda ku walaaqaya si fiican oo degan oo tartiib ah. Markaanayta waa boobsiisaa ka dhigay soo cajalka usoo yaraado, laakiin si tartiib ahaan u walaaqaya oo sidan ah, si tartiib saa isku dhexgeliyo oo si fiican uu isdareerto fiican u noqdo. Walaaley soo dhawaada, ha ismartiyeenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta ay joogtiin. Walaaley hore ila sii jooge waa mahadsantihiin. Walaaley igu cusub soo dhawaada. Maanta keegaanayt waxaan ku suubinayaa digsigan. Adiga waxaa rabtid ku suubso, birtaada qiyaasta adaa garanayso. Xaashiyaa kusoo kor fidsaday. Xaashida waxay kuu fududeynay inuusan keega kaaga dhigin siday ahaataba, uusan marna kaaga dhigin. Si tartiib aad keega uga dhex baxin kartaa xaashida hadhow. Xaashidan waa xaashida wax hoosta ofinka foornada lagula geliyo. Si fiican iskula sisin, walaaqida badanna ha ka badinin. Alaabtaaneyta baking powder ma ku jirto, baking powder uma baahna mar haddaa si fiican u garaacda doolshaha sidiisaba. Hoosaa jugjug ku siinay, xumbo xumbo iyo waxaas haduu leeyahay soo uga baxdo. Walaalahey 350 aan u geeyey, 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo wuu dubmayaa keegaa si complete ah. Inta walaalahey waxaan sameynayaa whipping creamka, hal koob oo whipping creamka oo adag or double creamka qofba siduu u yaqaano, iyo qaado vanilla ahaa isku soo qasaya si fiican. Sokor ma ku dareysid, maxaa yeelay doolshaha sokor uu leeyahay, caramelka waa sokor, caanaha kale hadhow lagu dari doono, wax dhan waa wada sokor, laakiin whipping creamka sokor kuma dareysid insha Allahu tacaala. Sidiisaa ku vanillaha lagu daray iyo asaga isku garaacay caanaha suu sidaaseyta xumbada adag usoo baxo. Zaa-idna ha usii garaacin, haddaad zaa-id usii garaacdo wuxuu kaa noqonaa subag iyo biyo.
Saas isugu jiro, maadaama kii subag laga sameynayo uu yahay. Saana hadda waa diyaarsanay, saasaa la rabaa inuu noqdo. Afkaan bac uga xiraneynaa, talaajadaa gashaneynaa. Walaalahey, soo dhawaada. Intaan haddaa soo gaarta, hanaga iloobin like-ga, share-ka, commentiga wanaagsan oo salaanta ah iyo walaalaha inaa la wadaagto. Haddaadan subscribe hor u saarin, noo saar, gambaleelka daara, insha Allahu tacaala. Inta waxaa iigu jira hal daasad oo evaporate milk ah amaba caanaha culus oo bahalkii ah. Haddaa haysatid, haddaadan haysanin, koombadaaneyto caanaha ku jiro meel kasta waa laga helaya. Nus qaad, nus koob oo ah condensed milk, caanaha sokorta oo adag, waa nus koob keliya waa. Intan waxaa iigu jira koob oo haddana ah whipping cream ah, double cream. Double creamka meel kasta waa uu gelayaa keegaaneyto, maasha Allah. Caanaha saan qurux badan ay soo noqdeen. Waa caanihii hadhow markuu keega karo korka looga shubi lahaa. Walaalahey, keega uu noo soo karay waa fiirineynaa, waxna soo maraacin, macnaheedu waxaa waaye keega diyaar waaye. Keeg wax yaruu noo soo qaboobay, haddana waan kusoo noqonay. Waxaan rabnaa inaan ka bixino bacda. Geesuhu wax yar ku dhegdhegay maadaama uu birta uu sas qalqalooc u ahaa, kasoo yar qalqalooca gale, laakiin maasha Allah, doolsho aad iyo aad iyo aad suuf u ah ayuu soo baxay. Dhinaca kale u gediye. Haddaa rabtid adiga dhinac kor jira aa kor soo marsan kartaa, laakiin aniga maadaama aa kareemki marinayo, dhinaci hoos jiraan kor soo marsaday. Walaalahey, caanaha badankooda videoga ma oga meelu ka baxay, waa ku shuba, laakiin inta dhineedne haddaan kusii dhammaystiray. Caanaha markaas saan ugu shubto, waxaa la rabaa inuu si fiican u qaboobo intaadan whipping creamkii korka marin, kareemkii korka marin. Marka talaajadaa soo gelina, walaalahay, waa kan wuu noo soo qaboobay, si fiican uu noogu soo qaboobay. Haddana waxaan marineynaa kareemkii korka laga marinayo oo whipping creamkii iyo vanilihii aan isku soo qasay. Walaalahay, naga iloobin haddaadan subscribe-ka noo saaray inaad subscribe-ka, like-ga, walaalaha la wadaagta, insha Allahu tacaala. Keeg yaro fudud, qurux badan, macaan badan, maasha Allah. Walaalaha la wadaag. Asalaamu calaykum nasoo dheh, like-gana noo saar, insha Allah. Aad iyo aad iyo aadaan kaaga celineynaa. Dhadhan Xawaash waa channelka cunto kariska, cunto yaroo indhaha, carabka, qalbiga meel kasta deeqaya, insha Allahu tacaala. Walaalahey, kareemka kulli saan usoo marmarsaneynaa, insha Allahu tacaala. Marka si isla sisiman waxaa waaye New Yearka dhalanaya, macmacaana nagu sagootinaya, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayayaa geesaha inaan la simo. Qaadadii oo wax lagu suubinayay saas loogu sameeya ma haysta, laakiin waxaa haysato wax ka dhigaa la dhahaa. Qaadadeyda caadi cuntada saas si fiican ugu soo dhammaystiray. Haddana walaalahey, karameelka aan soo kariya ku kor shubayaa si aan korka dhan si fiican isku gaarsiiyo. Waxa ugu dhibka badan waa qeybtaneeto oo ah kareemka markaa mariyey kadib karameelka mariskiisa waqti badan waqtigu kaa qaadanaa, oo zaaid ma badna, laakiin waqti fiican uu kaa qaadanaa si aa u taxadirto. Laakiin weli wuu is haystaa oo wuu isdhedhexgalaa kastoo kareemka iyo karameelka, laakiin okay waa qurux yaroo macaan oo quruxsanoo soo baxayso. Walaalahay, Ziploc-ga waxaan kusoo shubtay whip creamkii qaarka ah kasoo reebtay. Hadda kastoo yar sharax sharax leh waay, laakiin muhiim ma aha.
Haddaadan awoodin ma suubinaysid, haddaa awoodo laakiin waa iska qurqurxin, sharaxaad yar leh waaye. Marka keegi maasha Allah wuu noo soo dhammaaday, aakhirkii joogaa keeg carafta kasoo baxayso maasha Allah, kaale iska arag waay. Waxaan rajeynayaa inaa idinkana soo barobeysaan insha Allahu tacaala. Keeg yar martadii ku imaanaysa dhagaa ka siisanay, talaajada gashanay maasha Allah. Haddana qorigaana ku jijiidooya, sharaxaad leh waaye, muhiim ma aha qaybtan, laakiin indhahay soo jiidanaysaa. Keeg waa waxaa ku dhahay kaale iska kee cun kaalay yaa kaale cunuu ku leeyahay maasha Allah. Saan walaalihii kusoo baxay quruxda badan insha Allah. Haddana waxaa suubinaynaa, waan jarjaranaynaa hadduu Alle idmo. Maasha Allah, keeg aad iyo aad iyo aad u macaan badan waaye. Haddaa awoodid baroobey, soo fiiri insha Allahu tacaala. Whipping cream oo double cream, sokor, bur, ukun, vanilla iyo butter haddaa haysatid, keeg macaan badan ayaa kuu soo baxaya iyo caano. Maasha Allah, haddana waa baroobeysaneynaa, saxankeeniyaa soo diyaarsanay. Sheebe iska dheh maasha Allah tabaarak raxmaan, aada u jilicsan, qurux badan, kaala arag ah, caano badan aan ka dadaadaneynin, waxa dhan jaw isku noqday, soft qurux badan insha Allah. Waa isla cuneynaa, soo dhawaada, ha ismartiinin. Gabar intaa meeshaan ii taagan aniga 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 ku hayso. Marka waa kaasiitana la cuno insha Allah. Walaalihii, kheyr iyo nimca idin rajeeye. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin daawashadaad daawateen, waa idinka mahad celinayaa. Soo dhawaada idin leeyahay, baroobeeya maasha Allah. Saanuu kusoo baxay. Markii cadka aan ka goostanay dhacaankiisa waa kaa, dhacaan dardareere ma laha. Kheyr iyo nimca iyo barwaaqa idin rajeeyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.